Madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa ka socoto qabanqaabada baroordiiq loo samaynayo ciidankii iyo mas-uuliyiintii sida gaadmada loogu laayay deegaanka Dawacaaley oo ka tirsanay degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkii argagixisadaha ciidankii ay sida arxandarrada leh intay usoo gaadeen ay ugu laayeen, baroordiiqdooda qabanqaabadeeda ayaa ka socoto madaxtooyada buurta ee magaalada Jigjiga. Waa madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Xukuumaddu horey bay u ballanqaaday in ciidankaasi baroordiiq loo samayn doono, qabanqaabadeeda socoto. Dhinaca Somalilandna si weyn bay arrintaasi uga cadhoodeen. 24kii saac ee ugu dambeeyeyna hadalhaynteeda ayaa baraha bulshada ay ka taagnayd. Waan dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin baroordiiqdaas inay sax tahay iyo inay sax ahayn iyo qaabka ciidankaasi iyo mas-uuliyiinta loo laayay iyo tiradooda inta lagu qiyaasay iyo ujeeddada xukuumaddu ay ka leedahay iyo xilliga weliba ay kusoo aadaysa iyo kooxaha argagixisada intayna dul istaagin, waxaan ku horeynaynaa Etoobiya. Dhulgariir baa ka dilaacay meelo badan oo ka mid a, weliba kilalo ka mid ah, sida Canfarta, deegaanka waxaa weeye iyadana Axmaarada, Oromada, Bishaanguul Gumus intaba. Dhulgariirka waxaa kaaga daran waa hadda aad ujeedaan ee muuqaalkaa socda aad ujeedaan. Dhulgariirka waxaa kaaga daranba buurihiina way dhaqaaqeen. Etoobiya awal horeba dhulkeedu buuro unbay ahaa. Dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkan Soomaalida waxaa la dhahaa waa dhul siman oo beeraley ah oo wax soo saar, laakiin iyagu Itoobiyadu waa buuro dhulkoodu. Buurta dhaladeeda ayaa jaadku ka baxaa, bariisku ka baxaa, qamadigu ka baxaa, qudaartu ka baxdaa, xashiishtu ka baxdaa, wax walba ay ka beertaa, nin walbiyo wuxuu beeranayo. Marka buurihii ay markii horeba ku dhibanaayeen ayaa dhaqaaqay. Horeyna waxaan idinkula wadaagnay magaalooyin dhan inay xabaalmeen, magaalooyin dhan oo deganaa ayaaba xabaalmay oo dhulka ku darsamay. Hadda buurihii way dhaqaaqeen oo meelay u socdaan Ilaahay baa garanaya oo nooga cilmi leh. Dhulkiina intuu hal mar kakakakakakadhoo waxun biyaha ay istaagaan baa waxaa ka soo boodaya waxa qaramuun oo haddana dhimbil daba, dhimbil dab ah oo qulqulaysa. Waa volcano, volcanic weeye. Marka daadgurayntaas ka socota gudaha dalka Etoobiya, in ka badan 300 oo kilomitir dadkii deganaabaa la daadguraynaya. Oo haddee 300 oo kilomitir oo Etoobiya deegaanka Soomaalida oo kale maaha. Deegaanka Soomaalida waxa laga yaaba saddexdaa boqolba inaysan ku noolaynba 200,000 oo qof ama 100,000 oo qofba inaysan ku noolayn, laakiin iyagu dadkoodu waa issaartaan. 300 ee kilomitir meeqa milyan baa laga daadgurayn? Xaggee qaadi oo la geyni? Xaggee bannaan oo Etoobiya loo geyn dadkaa la geynaya? Waan dul istaagi doonaa mashaqada Etoobiya haysata ee weliba xilli adag oo Abiy Axmed uu safar ku maqan yaho deegaanka Soomaalida oo xoogaa dana kasoo gashay uu kusoo aadaysa ayaan muuqaalkan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne madaxtooyada deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga waxaa ka socoto qabanqaabada baroordiiq loo samaynayo mujaahidiintii ku dhintay ee sida arxandarrada gaadmada ah kooxihii argagixisada ay ugu laayeen magaalada Dawacaaley, tuulada Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidankaa la laayay dagaal kuma aysan dhiban, iyagoo dagaal ku jira kuma aysan dhiban. Waxay u tageen shiqaaqo halkaasi qabiilada wada dega, beelaha wada degana bay halkaa u tageen. Intii nabadaynta ay ku jireen mabaysan filaynin waa la inalayn doonaa iyo argagixisa meeshan ku jirta oo kooxa hubaysanba halkan lagu abaabulay, ma aysan islahaynba. Ciidankii oo iska degan oo xaalkoodu degan yahay, waayihii dambena seminaaraa loo furay oo ciidanku sidii waagii hore Cabdiilaye hadday meeshu nabad tahay iyo hadday nabad ahaynba indhahoodu u taagnaaye teeshinkoodu u taagnaa ma ahayn. Oo 7dii sane ee ugu dambeysay hubka dhigis baa horta ciidanka Liyu Booliska lagu sameeyey. Ina Cagjar iyo hayado intuu u yeedhay xuquuqulisaana wuxuu yidhi: "Bal ciidanka waxay igu sheeg sheega oo maadaama ay xarbi ka soo baxeen waxay igu sheeg sheega oo xoogaa bal waxaa weeye haysdejiyaan." Hubka dhigis baa lagu sameeyey, si kale kuma garato. Qoriga hoosu dhiga baa layidhi, dadka caadi ula tacaamalo, dad caadi caadi u nool, askariska caadi oo caadi ula nool dadkooda noqdaa layidhi. Ciidanku marka ma aysan feejignaynba, waa la inalayn doonaa iyo kooxa argagixisaha halkan ku abaabulaniyo ma aysan isan show. Meeshan waaba meel miinaysanba oo kooxaha intii la diyaariyey oo hubaysan baaba meesha lagu diyaariyey. Ciidankii.
Waxaan kusoo bilowday madaafiic iyo hub, tig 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 tig, iyo qoryahooda u tiirsan yihiin oo wax dhibaataaba aan meesha aan ka filayninba. Waa meesha hadda ogow shacabkooda ay la noolaayeen ee nabadgelyada u tageen ee la rabay waxa weeye ay lahaayeen shacabkan xoogaa is haystaa nabadaysiina. Neg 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 neg, suu iyo baalkii unbaa dabada iyo dabamishaar unbaa afka loo qabtay. 39 askari iyo macaltaliyahoodii baa halkii lagu dilay. Hadda macaltaliyahoodii, sargaalkii, saraakiishii wadatay baa halkaa lagu dilay. Hoggaankii nabadgelyadana waa ka soo horreeyey iyo weliba saraakiil la socotay. Beeshii markay sidaas ay dhacday, waa kii ciidanka Liyu Booliska ay galeen oo la yidhi bal u kaadiyo dadka deegaanka iyo beelaha inoo dambeeyaan iyo nabadayntoode. Dad shacaba waxaan meahee, hubkan shacab ma haysanine, gantaaladan iyo balaadan nala dhacay argagixisadan hortaan soo afjarnee lagu soo afjaray, 200 iyagana laga dilay kooxdii duulaanka soo qaaday. Ciidankii marka sidaa dulmigaa loo dilay ee saraakiisha lahayd, Ilaahay Jannatul Fardowsa ha geeye, wiilalaan dhibaato wadin oo waxay ahaayeen dhulkooda iyo dadkooda u shaqaynayo, ilaalinayo, weliba duruufo adag ku ilaalinaya haayeene, ayaa baroordiiq loogu samaynayaa madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Baroordiiqdan markaa waa un duco, waa loo ducaynayaa mujaahidiintaas halkaa ku shahiiday ee ku geeriyooday sida xaqdarrada ay gacanta ka xaqdaran ay dishay ayaa loogu ducaynayaa. Waa duco. Xukuumaddu marka ducadaas bay soo abaabulaysa, abaabulkeedii bay wadaa. Odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan baa la rabaa in xaflad weyn loogu dhigo oo aas qaran, aas qaran iyo duco ah in loogu dhigaa la rabaa buurta looga arrimiyo dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan markaa oo dhiirigelinna u noqonaysa laamaha amniga ee duruufaha adag ugu shaqaynaya dalkooda iyo dadkooda, kuwii dhintayna loogu ducaynayo, eheladii ay ka tageen marxuumiintaasna lagu samrinayo, ayay Somaliland usoo wada fadhiisteen. Marka 200 ee shacabkii carruurteen la laayay saa looma dhowrahayo. Waxaa baroordiiq loo samaynayaa askartii waxa weye gaalada ahayd ee shacabka xasuuqday. Askartii, war shacab la xasuuqayna ma jire. Dadkan ay leeyihiin iyagu shacab baana laga xasuuqay ee hubaysan ee argagixisada meesha lagu soo abaabulay, ka hor baa la laayay kuwan baroordiiqda loo samaynayo. Dagaalkiina kuma aysan dhibaninba. Waa kuwii iyagoo xeryahooda jooga ay argagixisadu weerartee dhibaataysay weeya. Arba waxay ka dhigayaan wax dagaal ku dhintay bay ka dhigayaan. Waa ogow hadda waa ciidankii ay soo gaadeene ee technicada ay u adeegsadeen ee kooxdan khawaarijta ee meeshan laga saaray, Dawacaaley laga saaray, ay dhibaataysay weeye. Waxaan leeyahay markaa adeer, hadday idinka gaalayni yihiin, annagay mujaahidiin noo yihiin. Hadday idinka waxa weeye ay wax liitaynala yihiin, annagay wax sare noo yihiin. Annaga amnigooda ku joogna, annaga deegaankaanaday waxa weeye ilaaliya, annaga dhulkooda u dhasheen. Xukuumadduna waa xukuumaddoodii. Dalka loogu dhigayo baroordiiqdana waa dalkoodii iyo deegaankoodii, ma aha Somaliland iyo meesha argagixisada laga soo abaabule. Idinkana argagixisadiini iyo kuwiini inaga dhintay Hargeysa ugu dhigta. Maxaa iska kee galay? Kuwii Hargeysa iyo Burcaad ka soo dirtayna Berbera eed leedihiin waa la laayey, dee idinkuna halkaa ugu dhigta. Maxaa iska kaa galay? Qaylada maxay tahay iyo oohintii iyo cabaadkan aad furateen, afka furateen reerka? Marka waarta waa arrinaan la yaabay weeye. Baroordiiq bay afka furteen, qaaq, xaggaasaa loogu dhigi, shacabka ma loo dhigo? Shacabka maxaa naga galay? Soo kuwa hubaysanee ciidanka laaye maaha? Soo kuwa soo gudbee Somaliland laga soo abaabulaya maaha? Soo kuwa ciidankii ilaalinayay gab ka siiyey maaha? Maxay ahaayeen? Maxay ujeedkoodu muxuu ahaa? Muxuu ahaa qorshahooda markay ciidankii laamihii amniga ayba ku jiifeen ee shacabka ilaalinayay ay leynayeen? Hadday shacab ahaayeen, maxay ahayd sababtay u laayeen? Taas marka horta taasaan ka leeyahay nimankaa qaylqayliyaya idoor. Waxaan leeyahay adeer, annaga baruurdiiqda anada iyo waxa annaga waan dhiganaynaa, xukuumadduna way ku mahadsan tahay. Dhinaca jarna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay baruurdiiqda iyo qabanqaabadeeda, waana arrintaasna waan soo dhaweynayaa. Anigu aad baan ugu farxay markii la ciidanka loo dhigaya. Nimanka mujaahidiintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfardowsa. Gacan ka xaqdaran baa dishay, janno way gelayaane, Janatulfardowsa Ilaahay inuu geeyo ayaan Ilaahay uga rajaynayna, sababtoo dulmiga may wadine, amniga dad deegaanka bay ilaalinaya, xelay iskaga jireenoo ayagoo qoryahooda u tirsan yihiin baaba lagu meeshooda lagu laayay. Taasi waa baroordiiqda. Dhinaca kale, Etoobiya daadgurayn bay ku jirtaa. Mashaqo ayaa gacmaha iyo lugahaba u galay, mashaqo ayay ku jirtaa. Mashaqa haddaad maqli jirtay waa midda Etoobiya maanta haysata. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 5.8, 5.8, nooca ugu sarreeya ah ayaa horta Etoobiya ku dhuftay. Saddex qaybood buu iskugu jiraa dhulgariirkan.
Qaar horta buurihii baa dhaqaaqay, buurihii dheerdheeraa ee Oromada iyo Axmaarada iyo Bishaanguul Gumiskiyo ayba fuuli la'aayeen, dhulkay ku darmadeenoo horta way dhaqaaqeen. Buuro dhan baa intay dhaqaaqeen bay dhul siman noqdeen dhulkii. Horta midaas waa midaasoo waa buurihii dhaqaaqay. Waxaa kasii horreysay buurahan dhaqaaqay magaalooyin dhan oo rogmaday. Magaalooyin haddaad maqli jirta, Suurgadoon baa rogmaday, Etoobiya ku rogmaday. Hadda meelo ka mid a magaalooyin dhan baa xabaalmay oo ciiddu ay ku rogmatay oo dadkii yaa Allahu qey intoodii badnay ay uga baxeen. Taasi horta waa taasoo waa buuraha dhaqaaqay. Miduna waa volcanic waxa la yidhaahdo oo dhulka unbaa meel un fadh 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 fadh, sida muuqaalka hordhiciisa ha daawateen, fadh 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 oo fadh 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 leeyahay, bahla biyaa oo dhimbil daba unbaaba ka soo boodaya. Labada arrimoodba marka horta saamayn badan bay ku yeelatay bulshadii deganeyd. Ilaa 300 oo kilomitir ka badan oo Etoobiya dhexdeeda markii laysku dardaro ayaa volcanic-gaas iyo buurahaas dhaqaaqay ay Etoobiya horta ka dilaaceen. Midda saddexaadna, meelaha qaar biyo caadi ah yaa fay ka soo dhahay. Meel lagu ganacsanayo maad aragtay, ganacsigii bartankiisun ay il ka boodaysaa, fay hawadayba qabsanaysaaba. Waa biyo islaakiin iska caadi ah oo weliba nadiif ah weye, weliba nadiifa. Arrimahaasa horta Etoobiya haysato mashaqada ku dhacday. Deegaanada ay ka dhacday volcanic-gan iyo dhulgariirkan iyo weliba dildilaac dhuleedoo dhulku intuu dilaac uu kala baray oo weliba noqonayo dhul untog uu iska noqonayo, waa deegaanka Canfarta, deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada, deegaanka Bishaanguul Gumus nimanka la yidhaahdo. Afartaa deegaanba volkaanadu iyo sidoo kaleeto dhulgariirkaba waa uu ka dhacay. Deegaanka Soomaalida naftirkeeda, degmo ku taalla gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo Afdem, Afdem mise Afdem be, Afdem. Degmadaas wuxuu Oromay dhinaca bogta isxigaan iyo Canfar iyo isxigaan oo afkoodaba lama garanaye oo qolada Ciisehe. Degmadaas baa iyadana dhulgariir baa ka dhacay oo laakiin dhibaatana ma geysanin oo wax khasaaraa lama soo warinin oo dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto dhul markaasi hanti burburtay toona lama soo warinin, laakiin waa la dareemay. Habeen hore mise habeenkii saddexaad ayaa aad iyo aad degmadaas yaa looga dareemay. Si kastaba Etoobiya horta mashaqadaas bay ku jirtaa. Daadgurayntii dadkaas baa lagu jiraa. 300 oo kilomitr oo Etoobiya dhexdeeda, weliba gaar ahaan Axmaariyo Oromo oo la yidhi dad baa laga daadgurayn, intee dhan yaad u malaynaysaa? Soomaaliday ka badanayaanba. Soomaalida Kililka Shanaad oo dhan ayayba ka badan karaan dadka halkaa 300 oo kilomitr degan, sababta iyaga dhulkooda ninkii dhex maray baa dhex mara oo garanaye, meel banaan ma leh dhulkoodu, meel banaan ma leh. Waa sida Mukaambada iyo dhulkan hadda Kenya oo kale sideedoo kaleeto weeyo, aqalba aqal buu saaran yahay. Meel buur walba, buurta afarteeda dhanba sidanay lakab lakabba isku kor saaran yihiin. Waa nin iyo beertii iyo hal sac, nin iyo beertii iyo laba ida ah, nin iyo beertii iyo lax baa ugu xidhan. Hantidooda dhanna waa lax iyo idu, waxaa weeye waa lax iyo baalki la dhahayay kan lo, labadaa un weeye. Waxaa soo raacaa laga yaabaa meelaha yaro sisiman inaad aragto dameer, kumana badna, kumana badna. Xoolaha marka ay dhaqdaan oo dhanba waa intaa, loo iyo iday dhaqdaan. Loo iyo iduhuna ma badna. Ninka ugu badan baa laba sac haysta. Labadii sac baa marka qoobka uga xidhan, beertiina meeshay ugu taalla. Marka dhulkoodu sidanuu isku saarsaaran yahay. 300-da kilomitr waa suurtagal 10 milyan ka badan in laga qaado oo dadoo laga raro. Haddee dowladda hadda maanta dagaal baaba ku furan oo meel walbana ma geli karto, oo haddana meelahan hadda ay dhibaatadu inta badan ka dhacday kooxihii baa ka dagaalamaya, jabhadihii Fano oo deegaanka Axmaaradaba ku awood sarraysa iyo jabhaddii Oola oo ayadana deegaanka Oromiya ku gacan sarraysa. Labadaa jabhadood baa la dagaalamaya. Shacabka meelaha qaarkood waxaaba laleeyahay looma gurman karo oo dowladdu ma gaari karto, in hay-ado caalami aho ururadaas waxa weye jabhadaha dagaalamaya dhex geli kara loo dira mooyeen. Dhibaatadaas iyo mashaqadaas baa horta Etoobiya yaa ka dhacday oo dhulgariira. Xageed ku horta buuro dhan baa intay dareeraan bay sida biyihii noqonayaan oo dhulkay ku darsamay, carro caadiya iska noqonayaan. Waa buur dhan baa dhaqaaqaysa, buur dhan baa dhaqaaqaysa. Dhul meel cidlaa socday webi noqonaya, bad. Waxaaban u malaynba Etoobiya baddii Soomaaliya ay ka raraadinaysa inay dhulkeeda dhexdiisa uga dilaaci doontaan u malayn. Bad dhul baa bad iska noqonaya, bad meel baa badhiyo, bad bayba iska noqoni, bad bay iska noqon. Mashaqadaasa horta Etoobiya ka dhacday waa dhulgariir. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kaleeto midda hantiyetoona Weli lama dawaangelin. Dhinaca dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay dadka u badbaadin lahayd, loo daadgurayn lahaa. Shacabku intiisa badan iyagaaba sii cararaya, oo markii dhibaatadii ay meesha ka dhacdo la arko wixii oo soo socda, shacabku ayagaabaa sii cararaya. Marka dowladdu weli dawaangelin ma aysan samaynin. Khasaaraha nafeed iyo midda maaltoona waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.